Waa iftiin la'aane, oqon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal, ogaada.
Macallin ku hadli doono macallimiinta magacooda waxa weeye abwaanka iskuulka Maxamuud Macallin Aadan.
Muxuu ah Gacanlibaax Education Trust oo soo abaabulay barnaamijkan cilmi baadhi cilmi dood cilmiyeedka. Waxaanan leeyahay soo dhowaada. Kanna waa kii loo baahnaa maantoo kale, waa aad bay u qaali tahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulaha dugsiga iyo macallimiinta mar walba aad iyo aad howlkarka ah ee dugsiga sharafta u yeelay ee sidaa wanaagsan iyo halkaa wanaagsan gaadhsiiyey. Alxamdu lilah. Waxaa kaloo martiinoo ah abwaan caana oo weyn, Ilaahay sharafa siiye, aynu wada garanayno, saaxiibkayga ah, saaxiibadeeda qaaliga ka mid ah, waa Axmed Awgeedi, abwaaniinta Soomaaliyeed gaar ahaan Somaliland aad iyo aad iyo aad uga maaragtay. Waa abwaan aan jeclahay, aanu soo wada howlgalnay, murtidiisiibuu halkan inoogu sheegi doonaa. Dood cilmiyeedka dhagaha u fura, hadal badan uma baahnine, dhagaha loo furo, ha la dhegaysto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa innaga oo laynaga arko Gacan Libaaxdii caadiga ahayd oo degan, arday qurux badan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana abwaan Axmed Awgeedi.
Tirinayaa gabaygu waa gabaygii iigu dambeeyey ee aan sameeyey. Af Soomaaliga ayuu ka hadlayaa. Af Soomaaliga qoraalkiisa dad badan baa ka soo qayb qaatay oo gaal iyo islaamba leh, laakiin shan nin ayuu gabaygu qiimo gaara siinayaa. Waa Xaaji Muuse Galaal. Humaageynta sow ma dhigataan? Yah, xubno afka maldahan waa dhigataan sow maaha? Cidda samaysay weli miyaa laydiin sheegay? Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal ayaa dejiyey, Allaha u naxariisto. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye isna miisaanka maansada ayuu helay. Cabdilaahi Diiriye Guuleed Caraale ayaa isaguna miisaanka maansada qoray. Maxamed Xaaji Raabi wuu nool yahay, Hargeysuu joogaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee beebar qoray naxwaha ah. Aragtidiisaa lagu shaqeeyaa oo dadka bugaagta qoraa aragtidii Raabi bay ku shaqeeyaan, laakiin cidna looma sheego. Qofka shanaad waxa weeyaan waa Doctor Yaasiin Cismaan Keynadiid. Buuggii ugu horreeyey ee naxwaha, buuggii ugu horreeyey ee qaamuuskii ugu horreeyey ee Soomaali qorto ayuu qoray. Shantaa oday ayuu gabaygu xusayaa. Tix waliba qorshay leedihiiyo qiimo gooniyahe, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waaye, qabyo ugama taga wiil yar baa qow ka raaridee, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye, gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxo iyo waa qalqaalsamee, aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qunbaan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormadaa adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qoloba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qoomam wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaaye, qurub laysma dheeroo nafluhu waa abuur qudhahe. Qurub laysma dheera oo nafluhu waa abuur qudhahe, ha yeeshee qorshiya waxa fadilaa waa quyuud adage, nin wixiisa quudhsaday lib wuu ka qatanaadaaye, inkastoon xuduud qaybsannoo layna kala qaatay oo qoloba dawlado kaliyo qoobad lagu ooday, dhaqanka iyo hiddaa qaaligaan ina qalaynayn, waa qaran astaantiisaloo cidina qaadayne.
Waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheenniiye. Guddidii waxay noo qortiyo wixii qabye ee yaalla, afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahay. Afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahay. Wax qurumo badan joogi karaa shay qoraal galahe, wax qurumo badan joogi karaa shay qoraal galae, qur-aankaba iqraar lagu furfuray qaalalaahuda ee qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu rundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaaje intuu qadi lahaa soora, yay qabanin gaaje intuu qadi lahaa soora, yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qarqaryada ka soo xero gasha oo qol u dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaale. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiidayiyo quursi ka ogaada, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha, qawadkiyo saluugiyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiyo ka gura huubada oo qurux shaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii aasmay. Da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaata dhaxalkiina. Da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaata dhaxalkiinna. Ereyada qalaad lama sitee, quba culayskooda, qaayiba af Soomaaliga qaranka xeeldheere. Qoomiyad waxay naga dhigaa wa isagoo qudhahe, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaanyabooh iyo hantiga wax uga qoondeeya. Qordidii abwaanadii bartow, qeexa nudaygiisa, qadka iyo dawaadda iyo naxwaha qodobafaalleeya, sidii qaariga iyo buuniyada qalindaraaleeya, qushi ha u socdee toobiyaha qodaxdu yay saydhin. Qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne. Hadal qaawanaan kuma wacnaa oo qoonsimaad dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniyahe, qaryaankiisa Muuse ahaa laysma quursadee. Qaabaynta hadalku farshaxan qurux ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiis. Haddii uu qallooc galo tixdiiyo qadanka suugaanta, Gaariya u qiil bixin jiray oo qaamudkii galay. Wuxuu keena diidnoo qabtay baa loo qiraal yahay, qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaa. Qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax galee, qiyaastii Caraale baan marnaba cidi khilaafayne, Ilaahay jannada ha u qoree, waa rag qaali ah. Afka oo la qaban qaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga jiru qurux ku yeeshaaye, qalqallooc ka jira boowayaal yuu qandoodsamine. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kelmadda maamulaha iskuulka Yuusuf Bataan oo inoo furi doona ujeeddada aynu leenahay iyo ubucda kulankan.
Barnaamijkan kolley laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa qodob wax iskuulka usoo kordhay, qodobna waa dood cilmiyeedkan iskuulka usoo kordhay. Qodobka iskuulka ayaan ku horeyn doonaa. Waxaa imika inoo soo kordhay oo inoogu deeqday shirkadda Telesom inayna siisay database isku xidhaya waalidka, macalinka, iskuulka iyo ardaydaba, in haddii ardaygii maqnaadaba message uu geli doono mobilka, haddii dhibaata jirto maawalka geli doono, haddii uu lacagta bixiyey mobilka messageka lagu diri doono, dhammaanba communication ka fududay. Marka kolley shirkadda Telesom aad baan ugu mahad celinayaa. Inta haddaan ka yimaado, barnaamijkan dood cilmiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay keebaa mudan cilmiga iyo lacagta. Marka dooda hablaha ay ku doodayaan waxay tahay waxa mudan cilmiga, inamaduna waxay ku doodayaan waxa mudan lacagta. Marka dooda aadaa loo soo dhoweeyo. Wuxuu yahay barnaamijkani waa barnaamijkii iskuullada kii ugu horeeya laga qabto. Fikirkiisa iyo aragtidaas waxaa lahaa Cabdi Jaamac oo ka mida ururka Gacanlibaax Education Trust, oo runtii aan ugu mahad celinaya fikirkiisa iyo dhaqaajintiisa.
Waxaa kaloo runtii inagula jira barnaamijkan Maxamuud Biixi oo qayb ka ah barnaamijkan iyo anigoo maamulka iyo iskuulka oo matalaya. Marka barnaamijkani waa barnaamij ballaadhan. Kani maantuunbuu inagu horeeyaaye, barnaamijyada soo socda geliga dambaynu u raraynaa. Arday baa ka soo qayb geli doontaa, ka doodi doontaa, su'aala la weydiin doonaa. Doodan waxaan doonaynaa, ujeeddada guuda laga leeyahay waxa weeye inay ardaydu yeeshaan dood cilmiyeed ku saabsan wax kasta, laga reebo un siyaasad. Waxaan rabnaa in laga mashquulo siyaasadda dhammaanba. Gabadhii khudradda iibinaysay, ardaygii, macallinkii, dhammaantoodba waxay ku mashquulsan yihiin waa siyaasad. Marka waxaan rabnaa inaynu ka soo jiidno dadkii siyaasadda oynu u jeedino maxay inay dadkii curiyaan fikrado doodeed. Marka maanta waxaan iga codsanayaa, barnaamijku waa inoo bilow. Dhammaanba ardayda waxaan farayaa in si fiican loo dhegaysto. Markay doodu dhammaato, inamada iyo hablahaba su'aalaha la weydiinayaa, dooda la adkaynayaa. Wakhti kooban baynu haysanaa, su'aashuna way koobnaan doontaa. Markaa ha la isku dulqaato. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum wara.
Doodda dhegaysta, doodahani way inoo socon doonaan. Maaha markii ugu dambaysay, maaha, waa markii ugu horraysay. Si ay arrinku inoogu fudaado, waxaan ku wareejinayaa inamada ardayga u doodaya lacagtu inay qiimo badan tahay. Waa kee?
Lacagtu waa awoodda adduunka maanta ku socdo. Casrigii waxaana la marayaa lacagta. Tusaalena taa waxa u ah dalka maanta ugu awoodda weyn leh, wuxuu awooddaa ku kasbaday waa lacag. Lacagtiisa ayuu ku kasbaday, waana dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka maxaa awooddaa maanta u sameeyey? Inuu lacagtiisu ay ka shaqayso waddan wal oo adduunka ka jira, saameyn togan iyo mid tabanna uu ku leeyahay. Qodobka saddexaad, lacagta ma laga maarmi karaa? Maya, laakiin cilmiga muddo kooban waa laga maarmi karaa.
Cilmigu isagoo hadlaya wuxuu leeyahay mar kale: anaa idinku bilo dheer, nimaan baran waxaan ahay unba bixin xaqiiqada, buugga iyo qalinkiyo balcadayda aan xidhan u bislaynin howlaha, miyuu gaajo beelaa midigti, miyuu gaajo beelaa? Macnaheedu waxa weeyaan, yacni nin kasta oo cilmi bartan baa gaajo beelaya, kuwaan cilmi lahayni. Aniga maanta markii hooyaday soo kicinaysay, haddii dee imay odhan lacag doono hooyo, taa beddelkeeda waxay igu tiri: hooyo, tag oo wax soo baro. Haddii aan doonay lacagna qaato, suuqaa la fadhiisan lahaa tamaandhadii xabuubta. Aqoontu waxay leedahay: caqli biiriyaan ahay, karti baahiyaan ahay, bulsho tiiriyaan ahay, dhay looma baanee barbarkayga nimaan iman inaan ahay badbaadada bini aadamkaa garan.
Waxaan ku doodayaa lacagta iyo cilmiga inay lacagtu ka sarayso cilmiga. Miyagaa iskuma dhowba, waa cirka iyo dhulka isku yihiin. Lacagtu waxa weeye waa hormoodka keliya ee dalka iyo dadkuba ku kala socdaan. Diyaarad haddaad raacayso, dee lacag baad ku raacaysaa, cilmi kuma raacaysid. Haddaad doon raacayso, lacag baad ku raacaysaa. Haddaad doonayso inaad, waxaan ku idhi, haddaad doonayso inaad imika dhaweeye raacdo, dee dhaweeyaad ku raacaysaa. Inantu way iska ciyaaraysa macal baska maaragtay, dee baska macal waa dee lacag baa lagu raacayaa.
Waxaa laga hadlaya, lagu doodayaa waa aqoonta iyo cilmiga, aqoonta iyo lacagta. Markaa waxaan anigu ku doodayaa inay aqoontu ka muhiimsan tahay ama ay ka mudan tahay lacagta. Inankii iga horreeyey wuxuu yidhaahday qofka aan dee lacag haysan bas ma raaci karo. Dee waxaan leeyahay walaalow, lacagtan aad leedood ku faanaysaad leedahay lacag qof kale bas ma raaci karo. Dee lacagta waxaad ku soo heshay waa aqoon. Adoo aqoon labaad tagtay meel, waxbaad soo baratay, buug iyo qalin baad qaadatay. Markaad buug iyo qalinkii qaadatayna lacag baad dhaxashay. Lacagta dhaxashayna adiga baska ku raacaya ee adduunka ku mudanaya. Marka haddaanad aqoon lahayn lacag maad hesheen. Habeen habeen helayo tegey inaad lacag hesho baan ku idhi.
Haddaba anigu waxaan ka mid ahay ardaydaas u doodaysa qiimo inay leedahay lacagtu oo ay cilmigana ka horrayso. Horta sidaan wada ogsoonnahay, lacagtu waa lafdhabarta ugu muhiimsan ee ay bulshadeennu leedahay. Sida oo kale lacagtu waa tool ama waa qalab fudaydiya nolosha. Haddaba madasha waxaa taa laba miduun inaynu isweydiinno: cilmi ma heli karaysaa lacag la'aan? Adigoo aana cilmi ma heli karaysaa lacag la'aan? Imika tusaale ahaan meel kaleba ha tegin, waa maya jawaabtu. Haddaad u baahantay tusaale ahaan inaad wax baratid, Meel walba oo aad doonaysa inaad wax ka dhigatid, waxaa loo baahan yahay lacag aad isku diiwaan gelisid. Sida oo kale waxaa loo baahan yahay lacag fee baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kharashaad kale ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, imika aduu arday baa tahay, dugsigan aad fadhidid dee waxaad ku fadhidaa aqoon iyo cilmi inaad kororhsatid, laakiin dugsiga iyo maamulkiisa waxaad ku xisaabtantaan bishaasi markay dhammaato.
Ilaahay baa wuxuu qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu watacaala: aladiina hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin, buu yidhi Ilaahay, kuwa aqoonta leh ee cilmiga leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Kalaamka Ilaahayna been ma sheego. Mar kale suuradda Qad Samic waxaa la yidhi: aladiina uutuu lcilma darajaat. Isagoo markii hore Ilaahay ku yidhi miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn, haddana mar kale Ilaahay kalaamkiisa sharafta badanle wuxuu ku yidhi cilmigu darajuu kuu yeelaya, aladiina uutuu lcilma darajaat. Markaa haddii maanta la idhaahdo aqoon, aqoon, aqoontu waa maskaxda, laakiin lacagtu waa qacanta. Qacantaada waxa soo gala uu baxaya, laakiin aqooni bixi mayso.
Waxaan ku doodsamayaa oo ay doodaydu tahay lacagta. Lacagtu waa furaha koowaad ee cilmiga. Haddaan lacag la helinna, dee waxba lama barteen. Lacagtu waxay xalisaa mushkilaadka nolol maalmeedka. Tusaale haddaan ka soo qaato, marka la bixinayo magta lama yidhaahdo dee cilmi isku soo ururiya, waxa la lacag isku soo ururiya waa la yidhahdaa. Lacagtu waxay kuu sahlaysaa inaad gaadho halka aad ka rabto nolosha. Lacagtu waxay kuu yeeshaa magac iyo muuq oo aad kaga socnaato bulshada. Sidii ay inamadii hore kaga dhawaajiyeen, ninka Dahabshiil ama Indho Deero waxay yidhaahdeen maanta waa la garanaya, laakiin ninka PhD da wata cidima garanaysa iyo master tabade.
Odhaahdayda koowaad waxay odhanaysaa: cilmigu waa furaha adduunyada. Nimaan cilmi haysan intuu soo baxo mu yidhaahdeen waxbaan doonanaya amase nolol baan doonayaa inaan heerkaa ka gaadho. Tusaale waxa u ah innagaa maanta soo kalahnay, halkan nimidnay, buugaag baan soo qaadanay, qalimaan baan soo qaadanay. Maxaynu u soo qaadanay buugaagta iyo qalimaanta? Inaan aqoon doonano. Sawmaynaan soo qaadan inaan lacag doonano. Lacagta ninkii doonaa xilligu doono u kacaa, uu idhahdo xilligaasaan doonayaa lacag, laakiin cilmigu laa waqti ayuu leeyahay sida aad adigu hadhow noqoto qof cilmilo oo bulshadiisa haga. Waxaa daaraha adduunyadu waa tusaale iyo fooqyada isdaba socda iyo diyaaradaha duulaya si qaaradaha waxaa isku xidha waa cilmi. Ee lacag intay duushay mid mid inooguma iman, inamay odhan internet baan hay iyo mobil baan hay, se cilmi baa ina yidhi intuu inoo yimiday kaalayo isticmaala, iga faa'iidaysta, halkaa doontaana hanidi gaadhsiiye.
Ku dhawaaqaynaa cilmigiiyo lacagta keebaa mudan. Waxaa natiijo waxay noqotay, waxay guushi raacday hablaha guulaystay.